Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii ay Nuura tiri, anigoo isla wiilkaaga Cabdalle ka gaaray gebigayga wax intay i qaadeen gidaarka ay igu tuureen. Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Nuura waxay tidhi, aniga markii aan dhulka ku dhacay waxaan islahaa wiilkaaga Cabdalle wuu u dhammaatay, laakiin nasiib wanaag odaygayga Fahad ayaaba gadaashayda ordayeyba. Siduu u ordayay sariirta ayuu tegay. Aniga waxaanba arkay odaygayga har madow oo dul taagan gebigiisa. Intii la qabtay saqafka sare intii lagu soo dhuftay ayaa sariirtii isagoo sidii kubadda camal ah lagu soo celiyey. Aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo, waa ina baryayaa odaygayga iskaga taga, maxaad ka rabtaan? Fahad miirka ayaa ka tegey, harkii madoobaana arkayna wuu qarsoomay. Wax yar kadib Fahad ayaa soo kacay isagoo qaylinaya. Waxaan ku idhi, Fahadow, see wax kuu gaareen? Laakiin waxaan arkay ninkayga codkiisu inuu daciif uu yahay. Anigoo odaygayga la hadlaya waxaan arkay wax gadaashayda taaganoo ila hadlaya. Gadaal markaan eegay, gabadhii madoobeed ayaa taagan. Walaalay, maxaad nooga baahantahay baan ku idhi. Intay qosashay, ilka qushaashku ay ka buuxaan iyo indho cabsi leh ayay tidhi, waad arki doontaa waxaan inaga doonayo. Isla daqiiqadiiba gabadhii indhahayga hortooda way ka qarsoontay. Kaale sheeg meelay aaday. Waxaan maqlay wiilkayga Cabdallo ooynaya oo qaylinaya. Waxaan arkay odaygayguna inuu daciif yahay, xaalad adag uu ku sugan yahay. Markiiba dadkii jaarka ahaa ayaan u qayla dhaamay. Jaarkii ayaa yimi, maxaa kugu dhacay? Xaalad daran ayaan ku sugannahay, na caawiya, odaygayga xaalkiisu ma fiicna, hosbitaalka nageeya. Mid ka mid ah gawaaridii jaarka ayaan lagu qaaday, hosbitaalka ayaan lagu geeyey. Odaygayga xaaladiisa waa lala tacaalay, inkastuu iska yaro daciif ahaa, wax badanoo saa'ida ma soo gaarin. Wiilkayga Cabdalle sidoo kale markii la baarayna odaygayga waxaa la yidhi dhaawacyo yar baa soo gaaray, wiilkaaguna wuu caafimaad qabaa. Odaygayga Fahad xaalkiisu markuu caafimaaday waxuu yidhi, xaaskaygii sida ugu dhaqsiyaha badan alaabaheenna inoogu diyaari, gurigan caawa sii joogi mayno, waan iskaga tegaynaa. Waxaan ku yidhi, xaggee ayaan aadaynaa? Waxa uu yidhi, Ilaahay meeshuuna waafajiyo ayaan aadaynaa. Gurigan haddaan sii joogno dhibaatadan hadda la kulannay waxaa dhici karta mid ka badan inaan la kulanno. Haye ayaan ku idhi. Anigii odaygaygi wiilkayga Cabdalle waan soo raacnay, guriga ayaan nimi. Waxaan bilownay ashyaashii si dhammaystiran inaan u diyaarino si aan guriga uga baxno. Odaygayga markaa ninkii makaanikada ayuu wacay. Waxa uu ku yidhi, haye, gaarigii weli ciladii maa ku jirta mise waad hagaajisay? Nasiib wanaag ninkii makaanikada wuxuu odaygayga ku yidhi, gaarigaaga hadda ciladii haysatay oo dhan waan ka saaray, ee soo doono kaale garaash ka kaxayso. Haye ayuu yidhi. Fahad isagoo faraxsan garaashka ayuu aaday. Wakhtigaa xilli habeena ayay ahayd. Aniga guriga ayaan iskaga sugnaa. Saacaddu xilli dambe ayay gaartay sidii aan u sugayey odaygayga Fahad aan isku lahaa muu soo noqdo. 8-dii habeennimo markay ahayd, lambar la yaab leh ayaa isoo wacay. Lambarkaan ma garanayn cidduu yahay. Waan ka qabtay. Waxaan ku idhi, yaa tahay? Wuxuu igu yidhi, walaal, aniga waxaan ka tirsanahay ciidamada gargaarka degdega ah, odaygaaga Fahad soo lama dhaho? Haa ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, odaygaaga shil gaari oo aad u daran ayuu galay, waxaan u malaynayaa inuu dhintay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan hosbitaalka waa inaad u timaadaa. Hadalkaa markii aan maqlay anigii naxdin, isla markiiba gurigii ayaan deg deg kaga baxay anigoo wiilkayga Cabdalle gacanta haysta qaylinayana. Mid ka mid ah dadkii jaarka ayaa igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Ninkaygii shil gaari ayuu galay, inuu dhintay ayaan u malaynayaa, waa ina baryaa hosbitaalkii gaarsiiya. Mid ka mid ah dadka jaarka ee gawaarida leh ayaa gaarigiisa igu soo qaaday, hosbitaalka ayuu geeyey. Aniga oo dhag la qabta aan lahayn ayaan qaybta gargaarka degdega orod ku galay. Qaybtaas malaayiin dhaawac ah iyo malaayiin xaaladoodu daran tahay ayaa yaallay. Waxaan ku idhi, ninkayga xaaladiisu waa sidee? Dhakhtarka ayaa igu yidhi, adiga ninkaaguma ninka hadda shilka gaari soo galayba oo Fahad la yidhaahdo? Haa ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, xaaladiisu aad bay u daran tahay, kolba inuu noolaanayo u malayn maaye, u ducay uunbuu igu yidhi. Ilaah baa geeriday nolosha haya.
Aniga waxaan bilaabay inaan dhaho, "Dhaktar, waan ku barya aan la kulmo." May, buu yidhi, hadda xaalankan kulma kulmi kartide, markii xaaladan daran uu ku jiro laga daweeyo, aan isdhahno xaalkiisa wuu roon yahay, markaas ayaad la kulmaysaa. Haye, ayaan ku idhi. Aniga iyo wiilkayga Cabdalle kursi ka mid ah kuraasta husbitaalka ayaan fadhiisannay. Aniga indhahayga ilme ayaa ka dareeraysa. Asbaabaha waxaan isweydiinayaa waxaanoo dhan ay igu dhacayaan, musiibada aan geystay dhibakanoo dhan ii horseedaysa waa maxay? Maalinkii labaad markii la gaaray, dhakhtarkii ayaa kalkaalisadii ii soo diray. Kalkaalisadii baa tiri, "Kaalay, hadda adiga ninkaaga waad la kulmi kartaa, weliba adiga iyo wiilkaagaba." Waan isa soo raacnay, gudaha ayaan soo galnay. Ninkayga Fahad indhaha ayuu kala furay, weliba si daciifa ayuu kala furay. Wuu isoo eegay isagoo indhihiisa ilmo yar ay ka socoto. Waxaan ku idhi, ninkayga Fahad, ha baqin, Ilaahay idankii waa badbaadaysaa, waxba kuma gaarayaan, anigii wiilkaaga ayaan garabkaaga taagan. Laakiin isagu wax dhaqdhaqaaqa uu muujinayo haba yaraate ma jirto. Wax yar kadib ilbaabkii qolkoo lasoo furayo ayaan arkay, waanba eegayba, waa Leylo. Haye Leylo, ii waran. Nuura xabiibti, waan ka xumahay, waxaan maqlay odaygaagu shil inuu galay, Ilaahay ha caafiyo, waxba ha welwelin, odaygaagu insha Allah wuu caafimaadi doonaa, anigana waa inayna garab taagnahay. Leyla waan ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay. Marka muddo 3 maalimood ah ayaan husbitaalka fadhinay. Muddadaas 3da maalimood ah guri ma tegin, cunto ma soo samayn, laakiin cuntada waxaa noo soo samaynaysay husbitaalkana noogu keenaysay Leyla ayay ahayd. Maalinta afaraad markii la gaaray, anigii wiilkayga Cabdalle oo ku sugan mid ka mid ah qolalka husbitaalka ku yaala, dhakhtarkii ayaa noo soo galay. Waxa uu yidhi, naf kasta wakhtigeeda ayay go'aysaaye, qadarka Alle waxaa loo baahan yahay in aan ku samirno. Hadalkaa markii aan maqlay wax walba waan dareemay. Waxaan ku yidhi, dhaktar, ma odaygaygii baa dhintay? Waxa uu yidhi, haa, ee samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, qofna dunidan ku waari maayo, qof kasta markay wakhtigiisu gaarto dunidan wuu iskaga tegayaa, gurigiisa rasmiga ahaa ayuu aadayaa. Hadalkaa markaan maqlay aniga oohinta ayaan ceshan waayey, bannaanka ayaan u soo baxay anigoo aad ii malayso inaan ahay qof waalan, si daranna u qaylinaya, ilmaduna ay dhabannadayda qoysay, dhulkana sidii roobka oo kale ay ugu da'ayso. Aniga cabaar markaan ooynaya waan isdejiyey. Waxaan is idhi, qof weyn ayaa tahay, inaad samirtid weeye, ilmadan hadda waxba kuu soo celin mayso, ninkaagi waa uu tegey, ee waa inaad qadarka Ilaahay ku samirtaa. Aniga waanba ilaa wiilkayga Cabdalle. Dhanka Cabdalle ayaan soo aaday. Waxaan arkay wiilkaygu inuu aamusan yahay, uunan kelmadna uunan ku hadlayn. Aabbihii geeridiisa ayuu dul taagan yahay, ilmaduna way ka dareeraysaa. Markaa qaar ka mid ah dadkii tuulada ayaa noo yimi. Odaygayga meydkiisa ayaan qaadnay, qabrigaa la geeyey, janaasadii baa lagu tukaday, waa la aasay. Waan soo noqonnay guriga. Markaan nimi, saacad markii aan guriga sidaa u fadhiyeyba, ilbaabka ayaan lagu soo gargaraacay. Ilbaabka ayaan furay, mise waa Leylo. Leyloo leh, Nuura walaashay, waxa idinku dhacay aad baan uga xumahay. Waxaan ku idhi, aniga qadarka Alle waan ku samirsanahay, waxaan waa adduunya, bay tiri, adduunyana xaalkeedu waa sidaas. Mar kasta marka Leyla way imaanaysay oo waxay mar walba isku dayeysaa xanuunka aan dareemayo, maadaama odaygayga aan jeclaa uu iga dhintay, inay iga khafiifiso. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, mar kastay Leyla ii timaado, wiilkayga Cabdalle xaalkiis wuu sii xumaanayay. Sidaasay tahay, guriga aan ka guuri lahayn, ilaan markii hore waxaan rabnay inaan magaalo kala tagno oo tuulada aan ka guurno, laakiin hadda meelaan u dhaqaaqa ma jirto. Qofkiina kaxayn lahaa ee meeshaan na geyn lahaa odaygayga Fahad ayuu ahaa. Fahadna wuu geeriyooday. Waan ku khasbanay hadda guriga tuulada inaan iska joogo anigoo xaaladdaa welwelkaa ku sugan. Maalin maalmaha ka mid ah Leylo ayaa cunto noo keentay. Badanaa cunto ma samaysan jirin. Leyla markay cuntadii noo keentay aan cunnay, Leyla waxay eegaysay wiilkayga Cabdalle. Wiilkayga Cabdallena ashyaasha qaar ayuu Leylo u tilmaamayay, aniga ma fahmin. Leyla ayaa tidhi, Cabdalle maxaa ku dhacay? Waxaan ku idhi, wiilka xaalkiisu markii horena wuu xumaa, aabbihii markuu geeriyoodayna xaalkiisu wuu sii xumaaday. Waxay tihi, Ilaahay ha caafiyo, aamiin baa ku idhi. Habeen kasta Cabdalle wuxuu bilaabay wixii wakhtigaa ka dambeeyey inuu soo celiyo qaylooyinkiisa hore, in uu qayliyo. Mararka qaarkood uu dhaho, hooyo, gabadha madoobeyd ayaa doonaysa inay idisho, waxayna igu dhahdaa habeenkii intay riyada igu timaado.
Qofka aabbaha xiga aan dilayo waa adiga. Hadalkaa markaan maqlay aniga waan yara cabsaday. Waxaan ku yidhi wiilkayga istaji, ha baqin, waxaan halis ha u malayn, waa riyo uun. Laakiin wiilkayga ashyaal cabsi leh ayaa ku dhacaysay. Mararka qaarkood waxa uu leeyahay gidaarka shaqsi ayaa ka soo dhex baxaya. Marmar wuxuu leeyahay gabar baa ila hadlaysa. Indhihiisa waxay noqdeen ber madow, yacni meel cadba kuma arkaysid. Wiilkayga Cabdalle xaalkaa markaan ku arkay, alleele waxaan is idhi inta wiilkan xaalkiisu kasii dari lahaa, inaa dhakhtariyo qof xaaladiisa fahmi kara ee daweyn kara aad la raadisaa. Laakiin hadalka Cabdalle markuu maqlay wuu isbedelay, indhihiisii madowga ahaana caadi bay kusoo noqdeen, waxaana uu bilaabay inuu qoslo si la yaab leh. Kadibna waxaan arkay shaqsigan Cabdalle inuusan ahayn, yacni waxaa ka wadaa Cabdalle waaba laga dhex hadlayaaba, gabar baa ka dhex hadlaysa. Gabadhaasi waxay igu jawaabtay, Nuurow waxba ha isdaalin, ninkaaga hadda waan ka takhallusnay, wiilkaaga ayaa ku xigi doona, isagana waan ka takhallusi doonaa, adiga ciqaabta wixii aad samaysay ayaad mari doontaa. Hadalkaa markii aan maqlay aniga waa naxay, waxaan sameeyey waan garan waayey. Ciqaabta ashyaasha aan sameeyey waa maxay? Ma aqaan, ma xasuusto. Sida darteed waxaan go'aansaday inaan raadiyo sheikh aqoon u leh waxyaalahan jinka iyo sixirkayo. Dadka jaarka ayaan waraystay, waxay ii tilmaameen shiikh wanaagsan. Shiikhaasi ma ahan shiikha hore, waa shiikh labaad. Shiikhaas cimrigiisu waa 50 sano jir. Sidoo kale waxyaalahan ayuu ku takhasusay, yacni xanuunada noocan ah oo dadka ku dhaca. Isla markaasna wiilkayga ayaan soo kaxeeyey, shiikha ayaan u keenay. Shiikha ayaa yidhi, wiilka maxaa ku dhacay? Waxaan uga warramay wixiina haleelay oo dhan. Shiikha ayaa yidhi, mar hadday saas tahay, wiilkaaga daalkiisa iyo qaabkiisa wuxuu ila muuqdaa ku ay ku jiraan jinniyo xoogan. Shiikhii kitaabka qur'aanka ayuu soo qaatay, waxa uu bilaabay wiilkayga qur'aan inuu ku akhriyo. Laakiin wax yar markuu qur'aanku akhrinayay, wiilkayga dhulka ayuu isla dhacay. Shiikha ayaa yidhi, ii qaqabo. Qur'aankii ayuu sii waday, aad ayuu u qaylinayay Cabdalle. Waxaad u malaysaa qur'aanku inuu gubayo. Wax yar kadib Cabdalle codkiisu wuu isbedelay, gabar ayaaba ka dhex hadashay, ayadoo gabadhaasi aad u hanjabayso. Waxay leedahay, shiikhow wax walba samee, laakiin wiilkan inuu badbaado suuragal maahan. Shiikhii qur'aanka ayuu ku waday, muunan kala joojin. Wax yar kadib Cabdalle dhulka ayuu ku dhacay, miirka ayaa ka tegay. Shiikha ayaa aniga isoo eegay, wuxuu yidhi, gabar yahay dhegayso, wiilkaaga jin xoogan ayaa ku jira. Jinkan xooganna waxaa dhici karta sixir iyo waxyaalahaas inay keeneen, ama waxaa dhici karta godob jin laga galay. Ee adiga hadda ka hor ma cidaa dulmisay ama dhibaato u geysatay baa jirta? Aniga waan fakaray, waxaan soo xasuustay 10 sano ka hor waxaan sameeyey. Maalintii bisadii madoobeyd intaan gowracay, haddana gurigii aan gubay oo aan dabka ku shiday. Marka ayaan is idhi, waxyaalahan ma wanaagsana inaad qirato. Waxaan ku yidhi, may may shiikhow, waxaan sameeyey haba yaraatee ma jirto. Shiikhi si daran ayuu ii soo eegay, waxaad u malaysaa inuu dareemayo inaan been sheegayo. Marka ayuu igu yidhi, dhib ma leh, haddii aadan waxba samayn, hadda biyahan iyo saliid saytuuntan waa inaad qaadataa. Wiilkaaga habeenkii saliiddan u mari, biyahanna cabsii, waa biyo tahliil ah. Haye ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, haddii xaalku isbedelo, aad xaalka wiilkaagu xumaado, aniga ila soo hadal, ii keen. Haye baan ku idhi sheekhu. Wiilka Cabdallaha waan soo kaxeeyey, guriga ayaan ku soo noqonnay. Waxaan islahaa wiilka xaalkiisu wuu hagaagayaa, laakiin waxba iskama beddelin, sida uunbuu ku socday. Annagu gurigaan degannahay waa guri dabaq ah, qaybta labaad ayaan degannahay. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo salaadii maqhrib kadib ay tahay, waxaa dhacday waxaan arkay wiilkayga oo daaqadda qolkiisa taagan. Daaqaduna ma ahan daaqad shabaq iyo waxyaalahaas ay ku xiran yihiin. Hadduu iska sii tuuro dhulka ayuu ku dhacayaa. Markiiba waan ku soo orday, waryaa Cabdalle, daaqadda ka teg, daaqadda ka deg. Laakiin isagu malaha wuxuu rabay inuu iska tuuro. Waan ku soo boodo, daaqadda ayaan ka soo qabtay, dhulka ayaan ku soo tuuray. Cabdalle, maxaa kugu dhacay? Maxaa daaqadda ku saaray? Hooyo, aniga ma daaqadaan taagnaaba igu yidhi. Wiilkayga haddaaba kugu qaylinaya, qayladeed ma maqlayn? May, waxyaalo kale ayaan arkay, gabadhii madoobeed ayaa ii muuqatay. Wiilkayga waan soo qaaday, qol kale ayaan seexiyey, anigana waan la seexday. Laakiin saqbarkii dhexe markay ahayd, wiilkaygoo cod dheer ku qaylinaya ayaa soo kacay.
Codkiisa dheer ayaan ku naxay, waan soo toosay. Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay ayaan ku idhi, maxaad sidan oo dhan ula qaylinaysaa? Wuxuu igu yidhi, hooyo, gabadhii madoobeyd baa ii timi, waxay igu tiri aabbaha wuu ku sugayaaye, aabbaha u tag. Waxaan ku yidhi wiilkaygii, waxaasoo dhan waa riyo, aabbaha jannada ayuu ku jiraa, adigana waad noolaanaysaa insha Allah. Maalinkii labaad waxaan arkay wiilkayga xaalkiisu inuu aad u xun yahay, indhuhu bararsan yihiin, xataa awood uu ku socdo uunan lahayn. Aad u malaysid hadduu wax yar guriga sii oolaado inuu naftu ka baxayso, yacni inuu dhimanayo. Maalintaa aniga waan soo qaaday, hosbitaalka ayaan keenay, dhakhaatiirta ayaan ku yidhi wiilkayga wuu xanuunsan yahay. Dhakhaatiirta wiilkayga baaritaan markay ku sameeyeen waxay dhaheen wiilakan cunto xumi aad u daran ayaa haysa, waa bilaa nafaqo, waa in hosbitaalka la dhigaa. Hosbitaalka ayaa la dhigay, faleenbayaal ayaa lagu xiray, xaaladiisa ayaa lala tacaalay. Markii xaaladiisa lala tacaalay, maalintii saddexaad wuu soo yara fiicnaaday, awood buu soo yeeshay, wuxuu awooday inuu dhaqdhaqaaqo socdo. Markaa dhakhaatiirtu waxay dhaheen hadda wuu fiican yahay, hosbitaalka waad ka saari kartaan. Aniga aad baan u walwalsanaa, sidaan u soo waday guriga ayaan keenay Cabdalle, laakiin isla habeenkaasba ilbaabka guriga ayaa laygu soo gargaraacay. Waan furay, mise waa Leyla, ayada oo sidii hore ka duwan. Cabaayad madow ayay xiran tahay, wejigeedana quruxdii hore kama muuqato, yacni weji dayacan ayuu u egyahay, timaheeduna marada ay huwan tahay way ka muuqdaan. Way ila soo istaagtay, waxay igu tiri wiilkaaga Cabdalle xaalkiisa ka waran. Waxaan ku yidhi waa uu fiican yahay, laakiin markay ii soo dhowaatay qabow daran ayaan dareemay, jirkayga dhanna wuu jirruucooday oo wuu gariiray, aad baan u walwalay. Way isoo eegaysay si la yaab leh, waxaadba u malaysaa waxa wiilkayga ku dhacay in ay ku faraxsan tahay. Aniga arrinkaa waxba kuma soo qaadin, cabaar bay ila sheekaysatay, kadibna way iga tagtay. Wiilkayga Cabdalle ayaan iskala joogay. Cabdalle habeenkaas marna wuu qoslayey, marna wuu qaylinayey, hadallo qariiboo la yaab lehna waa uu ku hadlayey. Xaalkiisa marba marka ka dambeeya aad buu uga sii darayay. Waxaad u malaysaa meelaha qaar inuu cid gaara kula sheekaysanayo, sida layaab kale uu u eegayo. Maalinta afraad markii la gaaray, wiilkayga Cabdalle waa uu aamusnaa, guriguna aad buu u qaboobaa, ayadoo xilliga aan ku guda jirnay xilli kulaylaha ay ahayd, qorraxduna dhammacdeeda haddaad bannaanka u baxday aad dareemaysid. Haddana saasay tahay guriga mukayf inuu ka daaran yahay baad u malaynaysaa. Cabaar markaan guriga iska fadhiyey, wiilkayga anigoo xaalkiisa la yaaban, dab guriga ka dhex uraya ayaan arkay, iyo wiilkayga indhaha taagtaagaya, waxaad u malaysaa shay inuu ursanayo. Aniga markiiba kitaabka qur-aankaa soo qaatay, aayatul kursi ayaan akhriyey. Xaalka wiilkayga wuu degay. Kadib jikada ayaan aaday si aan cunto wiilkayga ugu soo sameeyo. Yaro tacbaan ayuu hagaajo ayuu dareemayay. Jikada markaan tegay anigoo cuntadii samaynaya, albaabka ayaa lasoo gargaraacay, gow gow gow. Waan soo baxay, dhanka albaabkaa soo aaday, albaabka ayaan furay. Waxaaba albaabka hortaagan Leylo oo sidii hore ka duwan. Cabaayad madow ayay xidhan tahay, timaheedu waa nooc kale, way rifrifan yihiin, indhaheeduna waa kuwo cabsi leh. Waxaan ku yidhi Leyla, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri waxba iguma dhicin. Leyla maalimihii hore aan arki jiray gabar timaheeda asturata oo timaheedu xiran yihiin ayay ahaayeen, laakiin maalina kan maxay timaheedu u asturan weyday? Oo sababtaa wax shalmad ah madaxa uma saarna. Leyla wejigeeda isbeddel ayaa ka muuqday, dhaqdhaqaaqyo aan fahmi waayey ayay muujinaysay. Waxay igu tiri waxaan rabaa wiilkaaga Cabdalle inaan arko. Waa caadi aan ku yidhi, waan arki kartaa. Waan soo kaxiyey, Cabdalle ayaan tusay. Ayadu intay qosashay ayay igu tiri wiilkaaga Cabdalle waxaa ku dhacay maa dareysan tahay? May baan ku idhi. Waxay tiri aniga qofkaan ahay maad i garanaysaa? Waxaan ku idhi may, maxaad ula jeedaa qofkaan ahay? Adiga soo Leyla ma tihid? May bay tiri, wax walba oo gurigan ka dhacaya aniga ayaa sabab u ah. Sidee baan ku idhi? Aniga jinniyad ayaan ahay, wax walbaad iga qaadatayna waan kaa qaadanayaa. Cod dheer ayay ku tiri. Waxaan ku idhi walaashaydii, waxaan adiga kaa qaatay aad iga qaadanaysa waa maxay? Adigu jaarkayga ayaad ahayd, waan ku soo dhowaystay, qof fiican ayaad dhankayga ka ahayd, laakiin qofka sidan oo dhan noo silciyey ma adiga? Waxay tiri aniga jinniyad ayaan ahay, jinniyad, insaan ha ii malayn, kelmadda qof ha ii isticmaalin ee jinniyad iigu yeer. Markaan hadalkaa maqlay ayaan ku idhi waayahay, khaladkaan kaa galay waa maxay? Waxay igu tiri hadda ka hor ma xasuusataa nin Khaalid la dhaho oo?
Oo aad jeclayd, isagu laakiin unan ku jeclayn. Ninkaas si aad jeceylkiisa u kasbatid, waxaad samaysay makuu sheegaa? Waxaad u tagtay nin saaxir ah, ii sixir ayaa ku tiri. Saaxirkaas wuxuu kugu yidhi, si aan kugu sixro waa inaad sharuudaha aan ku faraya aad samaysaa. Sharuudaha markii aad fulisid ayaa ninkaas sida aad rabtid kugu sixrayaabuu kugu yidhi. Sharuudahaasna waxay ahaayeen bisad madow inaad raadisid, bisaddaa madow meesha aad kula kulantid inaad ku gowracdid, sidoo kalena meesha aad gubtid. Adigana warkii saaxirka ayaa soo qaadatay si aad u heshid ninkii aad jecleed ee Khaalid. Waad soo tagtay mid ka mid ah guryaha laga guuray ee qadiimiga ah, adigoo baaraya ayaad bisad madow kula kulantay. Bisaddii ayaad habeen madow gowracday, kadibna gurigii ayaad gubtay. Guriga aad gubtay afar carruur ah aan dhalay ayaa ku jiray. Afarta carruur ahba guriga ayay ku gubteen, wayna ku dhinteen. Bisadda aad gowracdayna wiilkaygii ayay ahayd. Adiga sidaasoo dhan ayaad aniga ii silcisay. Muddo 10 sano ah silic ayaan ku noolaa. Waxaan rajaynayay maalinta aad ka guursanaysid, carruur aad ka dhalaysid. Maalintaa uunbaa sugayay si aan aarsi xun kaaga aarsado. Markaan hadalkaa aan maqlay, aniga waan afgariiray. Walaale, khaladkaas iga dhacay ayuu ahaa. Uma malaynin xaalku sidaa inuu noqonayo. Waxay tiri, xaalku sidaa inuu noqonayo iyo waxaas hadda ma taallo. Aniga wax jixinjixa aan kuu samaynaya ma jirto. Sidaan muddo 10 sana u soo silcayay oo mar walbaan carruurtayda soo xasuusta u murugoonayay, ayaad adiguna u murugoon doontaa. Guriga aad ku jirtina waan kugu gubi doonaa, laakiin ha ka baqin, adigu dhiman maysid. Adiga dhiman maysid, waad noolaanaysaa, silic baad ku noolaanaysaa. Hadda ninkaagii waan kaa qaatay, waan kaa dilay. Waxaa ku xigaya wiilkaaga, wiilkaaga yaa iga badbaadinaya? Hadalkaa markaan maqlay waan isku naxay, ilmada ayaa indhaha iga soo dareertay. Waxaan ku idhi, Leylay, sidaa inay wax u dhacayaan uma malaynayn, ee waan ku baryayaa ii naxariiso, iska kee cafi. Waxay tidhi, maalinkaa wax naxariis ah adiga ma muujin, bisad baa xataa gowracday, adigoo qof bini aadan oo qalbi leh xataa ma daqanaysid. Xataa haddii uunan ilmahayga ahayn, waxaa dhihi lahayd waa bisad xayawaanka, maxaad u gowracaysaa? Inaad xayawaanka xoobaa naxariis u muujisid ayay ahayd, laakiin adigoon jixinjixin ayaad wax walba saaxirkaa dartii u samaysay. Si uu saaxirkaasna jinniyo kale u shaqaynay u raaligeliyo ayuu adigana sharuudaha kugu yidhi ii fuli, isagoo awood uu ku fuliyo ma lahayn. Haddaba maxaa ka faa'iiday? Ninka aad jecleed ma helin. Adigii 10 sano kadib nin baa guursatay, cunug baa dhashay. Ninkaaga hadda aad jecleed aniga kaa qaatay, wiilkaagana waxba ha ka welwelin, waddadii aabbihiis uu maray ayuu maraya, aabbihii ayaa sugaya. Hadalkaa markii aan maqlay anigu waxaa ku yidhi, may, macquul noqon mayso wiilkayga Cabdalle inuu iga fogaado. Guriga aan ku jiray oo hal mar gubtay ayaan arkay iyo Leylow qoslayso bannaanka usii baxaysaa. Marka anigu waxaan bilaabay Aayatul Kursi inaan akhriyo. Leyladii aan islahaa way baxdayba, guriga gudihiisa ayay ku jirtaa. Cod dheer ayay ku qaylinaysaa, waxayna leedahay, jooji qur-aankaad akhrinaysid. Laakiin aniga ma kala joojin. Leylo markii ay dareentay inaan yaro xiiqay oo qur-aanka akhrinay aan joojiyey, hal mar bay soo baxday, qolkii wiilkayga Cabdalle ayay aaday. Cabdalle ayay usii socotay, dhankiisa ayay u dhowaanaysay. Laakiin aniga si aan Cabdalle uga fogeeyey ayada dhankeedaan kusoo orday. Waxaan isiri qabo oo gadaal u socoliyo guriga ka saar. Way isoo eegtay ayadoo qoslaysa, waxayna igu tiri, oo hadda ma tabar ayaad isbidaysaa aniga aad guriga igaga saartid? A'ah, taasi suurtagal noqon mayso. Adiga waxaan rabaa xanuun inaad ku noolaatid, xanuun. Wiilkaaga hortaadana inaan ku silciyo ayaan doonayaa. Gebigaygaba intay qabatay ayay ikala tuurtayba. Way iga xoog badatay, sababtaa waa qof taajiniyadda ah aanan dee iska celin karin. Isla markaa wiilkayga ayay u dhowaatay, indhaha ayay indhaha u saartay. Wiilkayga anigoo u jeeda ayuu matag dhiigaa matagay, sidoo kalena hinraag ayuu bilaabay. Waxaad u malaysaa neeftii ugu dambaysay inuu qaadanayo. Dhinacyada ayaan eegay, maxaad samaysaa? Islaantan waxaan ku dhufto ma hayo. Alleele waxaa igu soo dhacay qur-aan uun inaad kula dagaashaa. Waxaan bilaabay inaan qur-aan akhriyo. Leylo gadaal ayay usoo booday ayadoo qaylinaysa, waad i xanuujinaysaaye jooji waxaad akhrinaysaa, haddaad rabto wiilkaaga inaan kuu daayo. Laakiin aniga qur-aankii ma kala joojin, waan sii akhrinayay, weliba Aayatul Kursi ayaan ku celcelinayay, ilaa markii dambe guriga jawigiisa uu degay.
Gubashadii guriga gubanayay, dabkaasi malaha dab ay jiniishadeen buu ahaa, waa uu damay. Laakiin wiilkayga xaaladdiisu aad bay u darneed. Ilaah ayaan bariyey inuu wiilkayga ii caafiyo. Waxaan arkaa inuu hinraagayo, isla markaasna jaarka ayaan u qayliyey. Mid ka mid ah jaarka ayaa gaarigiisa igu saaciday. Hosbitaalka ayaan wiilkayga kala gaaray. Dhakhtarkii markuu xaalka wiilkayga Cabdalle arkay, wuxuu yidhi xaalkiisu aad buu u xun yahay, laakiin waan isku dayeynaa in aan badbaadino. Wiilkayga waxaa la geliyey qolka loo yaqaano ICU, Intensive Care Unit. Waa qolka lagu bixiyo daryeelka heer sare ah. Daryeel heer sare ayaa la siiyaa. Waa qof xaaladiisu taacbaan tahay, aad u liidato. Qolkaasna badanaa dadku waxay dhahaan qofkii la geliyo 50-50 weeye, yacni 50% inuu noolaado, 50%na waa inuu dhintaa. Lama huban karo oo lama dhihi karo 100% isagoo caafimaad qaba ayuu ka soo bixi karaa, laakiin dad ka soo baxa way jiraan. Ilaahay qofka wuxuu u garto uunbaa ku dhacaa. Sidaasay tahay, aniga qolkaa bannaankiisa ayaan fadhiyey. Waxaan sugayay dhakhtarku intuu ii yimaado inuu hadal fiican ii sheego. Wiilkayga Ilaah ayaan u baryeeyey, Ilaahu wiilkayga caafimaad sii. Indhahayga ilmi ayaa ka dareereysay. Waxaan ka shallaysanaa wixii aan sameeyey. Haddii aanan maalintaas saaxirkaa u tegi lahayn, aanan dembaabi lahayn, waxaan maanta iguma dhaceen. Anigoo shallaynaya, dhanka kalena wiilkayga Cabdalle uga murugoonaya, wax yar kadib dhakhtarka ayaa soo baxay. Wuxuu igu yidhi, walaashaydii, samir iyo iimaan, wiilkaaga Ilaahay ha kaa siiyo. Markaan kelmaddaa maqlay, waxaan dareemay wiilkayga inuu dhintay. Waxaan ku yidhi, dhaktar, hadalka ii cadday, wiilkayga ma nool yahay mise waa uu dhintay? Dhakhtarkii baa igu yidhi, waxaan u malaynayaa walaashayda inaad fahantay, laakiin aad rabtid weli inaad wax sii xaqiijisid. Waan ogahay hooye ayaa tahay, qalbiga ayaa ku gubanaya, qof jirkaaga ka mid ah ayaa go'ay. Ee Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Qadarka Ilaahayna waxaa loo baahan yahay inaan ku samirno. Hadalkaa markaan maqlay, aniga waan iska ooyey. Waxaan ku dhowaaday heer inaan waasho. Dhulka ayaan isla dhacay husbitaalka dhexdiisii. Kalkaaliyaashii, dhakhaatiirtii dhammaan way igu soo ordeen. Qayladayda iyo markay arkeen anigoo dhulka isla dhacaya, maxaa ku helay? Istaji, Ilaahay baa beddel khayr qaba ku siinaya, qof walba waa uu dhimanaya, adiga xataa noolaan maysid. Waxay bilaabeen inay saacadaha i waaniyaan, laakiin xaalkaygu marba mar ka dambeeya wuu kasii dareeyay. Kaniiniyaal dejiyaala ayay siiyeen oo qofku markuu qaato uu seexanayo. Waan seexday. Cabaar kadib ayaan soo kacay. Waxaa la ii sheegay wiilkayga meydkiisii in la qaaday, ee dadka tuuladu ay qaadeen iyo qaar ka mid ah adeeradiis ay geeyeen qabuuraha lana soo aasay. Aniga wiilkayga qabuurihiisa ayaan ka daba tegey, waan u soo duceeyey, waan iska soo laabtay. Gurigii ayaan ku soo noqday. Gurigayga guri maran oo haawanaya ayuu noqday, cidna ma uusan joogin. Waa gurigii markii hore buuxay farxadda, galgacaylka, aniga, cunugayga, odaygayga aan ku wada noolayn, laakiin hadda hal shaqsi oo keliya ku nool. Halkaa shaqsi oo ku noolna waa aniga oo keliya. Qalbiga ayaa ololaya. Hadalkii Leyle ayaan soo xasuustay oo ahaa, adiga ma dhimanaysid, laakiin xanuun ayaad la noolaanaysaa. Yacni adiga kuma dilayno, laakiin qalbi xanuun sidaan ku soo noolaa oo kale ayaad ku noolaanaysaa. Waxaan dareemay xanuunka ay leedahay hooyo in ilmaheeda laga dilo, gabarna in ninkeeda laga dilo, weliba ninkeedii ee adduunka ugu jecleed. Aniga waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey Leyle indhama saarin, mana arag. Guriga ayaan iska fadhiyey. Qaar dadka jaarka ayaa ii imaanayey, mararka qaarkood way idejinayeen. Alleele aniga saaxir u tegay. Saaxir qofkii u tagoo aaminayna inuu yahay qof xarigga Ilaahay ka fogaaday. Maskaxdayda waxaa ku soo dhacayay maalin kaste 10 sano ka hor waxa aan sameeyey, bisadii aan gowracay, guriga aan gubay. Ileen qaruumo kale ayaa meesha ku jiray. Anigan waxaan u malaynayay keliya shuruudihii saaxirka inaan fulinayo. Saaxirkaasi laakiin wuu igu danaystay, dembi weyn ayuu idhex dhigay, ilaa arrinkaasu aarsi uu kallifay aan ku waayay wiilkaygii iyo odaygaygii. Sidaa darteed aniga waxaan go'aansan inaan ka toobad keeno sixirkii aan sameeyey. Ilaahay ayaan cafis weydiistay. Saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaashii Nuura. Qisadana waxaan idinla soo wadaagay si aad wax badan uga barataan, ugu waana qaadataan dhibka uu leeyahay inaad saaxir u tagtid oo aad aamintid, kadibna saaxirku sharuuduhu doono uu kugu xiro. Sideedaba saaxirku intaad isleedahay wax ayuu kuu wanaajinaya oo kuu keenayaa, Wax uu kuu wanaajinaya ma jirto, waayo saaxirku waaba qof xarigga Ilaahay mar hore ka fogaaday. Inuu wax kaa kharibo oo noloshaada burburiyo mooyaane, faa'iido kale kuu keeni maayo. Hadda aniga qisadayda ku quus qaado, waayo saaxirkan u tegay dartii sixirka aan sameeyey aan islahaa samee oo ninka aad jeceshahay u samee, dhibkaan u maray waad u jeedaa. 10 sano kadib cunugaygii ayaan ku waayey, odaygaygii ayaan ku waayey, noloshaydii ayaa ku duntay. Waxay la tahay qisadan cashir inugu filan in uu ku jiro. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise geliso oo aad ka hesheen. Waxaan nagula talin lahaa khaladaadka qaar inaad iska ilaalisaan, waayo wax yar oo basiida aadan waxba u malaynayn ayaa waxaa dhici karta inay noloshaada dambe saameyn ku yeeshaan. Marka noloshaada hore waxaad samaynaysid, hadda waddadaad maraysid, yacni waxaa dhici karta noloshaada mustaqbalka inay ka turjunto. Marka waxaad maanta samaynaysid si aysan beri kuu saamayn, waa inaad wax wanaagsan samaysaa uun, yacni waxyaalaha xunxun oo dhan aad iskaga fogaataa. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan waxa ugu weyn aad ka baran kartaan waa maxay? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.